Qaybo ka mid ah xeryaha xoolaha lagu xareeyo intaanay ka dhoofin dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa galabta waxaa qabsaday dab. Dabkani ayaa waxa uu khasaare u geystay mid ka mid ah xeryahaasi. Bakhtiinta dabkani ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay ciidanka dabdamiska ee degmada Berbera iyo shacabka reer Berbera, waxaana goobta uu dabkani ka kacay warfidiyeenka kula hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska ee degmada Berbera iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana ay fariin u direen bulshada kala duwan ee ku nool degmada Berbera, iyagoo u soo jeediyey inay ka foojignaadaan dabkani.
Meeshoo aad u ballaadhnayd oo dabku muxuu ahaayey aad u fidaayey oo marba marka kasii dambaysa waxa weeyaan uu sii gudbayey ayaanu nimi, oo waxa weeyaan dabaysha dhacaysana aa ogtihiin, meeshuna siday caws tahay intay leeg tahay in aad aragtaan xeryo xeradu intay leeg tahay. Waxa weeyaan caqabadda koowaad ee meesha taallaa waxa weeye markaa dabkii aad timaaddo, horta marka koowaad dadkii baan sooba sheegayn dabkii ilaa uu fido oo uu weynaado oo iyagu ay la tacaalaan oo ay ka waxa weeyaan iyagu baktiin kari waayaan. Markuu dabkii fido fido ee uu ballaadho ayay waxa weeyaan ay gurmad raadinayaan oo soo garaacayaan. Dabkii oo fidayba already fiday. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa bulshada muxuu ahaayey reer Berbera in ay marka hore ay arkaan dabka, ay arkaan intaanu fidinba ay soo garaacaan lambarka ciidanka 990-ga.
Xilligan oo kale waa xilliga ay dabaylaha ugu badani ka dhacaan gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Runtiina waa xilligay ugu khatarta badan yihiin, kicitaanka dabku ugu khatarta badan yahay, khaasatan goobaha xooluhu kusoo degaan xeryo xoolaadka la yidhaahdo, oo runtii laba arrin ay yaallaan oo ka khatarsan goobaha kale. Waxa weeye waa digada iyo cawska weeye, labadaasaa isugu jirtaa dabkan maanta lala dagaalamayey. Waa u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, waa u mahadnaqaynaa runtii oo si howlkarnimo ah oo runtii geesinimo ah ula dagaalamay dadka dabkaasi. Sidoo kalena waxaa loogu tala waxaan iyagana u mahadnaqaynaa bulshada oo iyaga laftooduna runtii ka qayb qaatay, laakiin
Waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Berbera ku soo badanayay gubashada guryaha, iyadoo lagu jiro wakhti xagaaya, islamarkaasina ay dhacayso dabayl aada u xoogani. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.